Shirkadda Blue Confiber waxay kugu bishaaraynaysaa inaad ka helayso internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo ku dhisan fiber optic tayadiisu tahay 5G. Internetkan xoogga badan ayaad kaga haqabeelaysaa goobtaada ganacsi, shaqo amaba gurigaaga. La soo xidhiidh waaxda daryeelka macaamiisha oo soo garaac nambarka gaaban ee 555 ama 333. Shirkadda Blue Confiber.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan xalqad kale oo barnaamijkeena Gaadh oo Guulaysa ah ee shirkadda Geeya ay ugu tala gashay macaamiisheeda. Barnaamijkan macmiilka ayaa soo dalbada tagsiga Geeye, gaadhiga ayaa uu soo fuulaa isagoon ogeyn inuu ku guda jiro barnaamijka Gaadh oo Guulayso. Markaaynu dhaqaaqno ayaynu ku wargelinaa in lagu jiro barnaamijka Gaadh oo Guulayso. Macmiilku waxaa la weydiiyaa su'aalo, waxaana uu ka jawaabaa su'aalaha. Haddii uu su'aalaha garto, waxa uu helaa abaalmarin. Sidoo kale macmiilka waxaa si bilaash looga dhigaa safarkiisa. Xalqadeennan aynu eegno macaamiisha aynu kula kulmi doono. Macmiilka koowaad ee soo dalbaday adeega Geeya ayaaynu soo fuli doonaa, dabeedna saas ayuu safarkeenu noogu bilaabi doonaa.
Asalaamu calaykum. Waan fiicanay, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaad geysaa firsta.
Soo dhawo.
Waan dhowey walaa, mahadsantay.
Magaca walaalo?
Magacayga walaal Siciid Xuseen baa la yidhahdaa.
Siciid, soo dhowow. Adiga Geeye ku soo dhowow. Geeye ma isticmaashaa?
Haa, hadda ka hor maan isticmaalay, laakiin iminkaan bilaabay.
Haa, sax, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmatullah.
Walaal Geeye.
Soo dhowow. Haa walaal, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Walaal Luqmaan.
Iska waran, seeta walaal?
Fiican tahay?
Ma fiican tahay walaal?
Khayr soo maaha?
Ilaahay mahad.
Maasha Allah.
Maasha Allah walaal.
Alxamdulilah.
Hay, maxaa haysaa walaal?
Walaal, soo wanaagsani.
Alxamdulilah.
Ilaahay mahad walaal. Aad baan noolay.
Ilaahay mahad walaal. Maasha Allah, kusoo dhowow adiga Geeye. Magacaa?
Walaal, Mukhtaar baa la yidhahdaa.
Mukhtaar Barashada.
Mukhtaar Mustafa walaal.
Anigana Luqmaan baa la Soo maaha?
Adiga si fiican baan ku aqaanaa. Laakiin maanta kedis baad igaga dhigtay.
Haa.
Maanta kedis baad igaga dhigtay.
Waan ku soo dhaweynayaa, Mukhtaar.
Haa.
Waxaan la kulantay annagoo ku jirna barnaamijka Gaadh oo Guulayso ee adeega Geeye. Ee barnaamijkan horta marka koowaad waxaan kugu bishaareynaa safarkaaga free baa lagaaga dhigay. Halkee lagu geenaya?
Walaal, waxaad geenaysaa diyaaraddaad geenaysaa.
Waay.
Khayriyo.
Khayryada. Marka koowaad, Mukhtarow, free weeyaan safarkaagu.
Haye.
Marka labaad, barnaamij Gaadh oo Guulayso aad igula kulantay, su'aalaha lagu weydiinaya, haddii su'aalaha si sax aad uga jawaabto saddex ka mid ah shanta su'aalood, waxaad ku guuleysanaysaa haan haas gaasa. Haddii aad dhammaanteed ku wada guuleysateen, sidoo kale isla abaalmarintaas ayaad helaysaa. Markaas barnaamijka Gaadha Guuleyso iyo su'aalaha inaad ka qayb qaadato diyaar moo tahay?
Haa walaal, aad baan diyaar ugu ahay.
Waayo walaal, aad
Kasta kedis iga noqotay, laakiin haddana diyaar baan ahay walaal. Aad baad mahadsantihiin.
Haye walaal Adaa mudan walaal.
Shirkadda Geeyana aad baan u hambalyaynayaa.
Kusoo dhowow Geeyana. Waad. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Walaal, iska warrama.
Aad baan fiican walaal.
Saytin walaal.
Aad baan wanaagsan.
Xagaan ku geeyaa?
Waxaad geysaa walaal Xeraawr.
Waay. Soo dhowo walaal, adiga Geeyana kusoo dhowow.
Waan ku dhawahay walaal, aad baan mahadsantahay, ku dhawahay.
Hore ma isticmaashay tagsiga Geeye?
May, maanta igu horeysa.
Maanta kugu horeysa.
Laakiin waan arki jiray oo iyo dad badan oo isticmaalo.
Sax. Maanta waxaad la kulantay walaal barnaamij la yidhaaho Gaadh oo Guuleyso adeega Geeyaa.
Sax.
Barnaamijkan abaalmarin baa laisku siiyaa. Abaalmarin ay shirkadda ugu tala gashay. Abaalmarintaa su'aalaha shana haddii aad ka jawaabto saddex ka mid ah waad ka guuleysanaysaa, ama haddii aad dhammaantood ka wada jawaabto shantaba. Sidoo kale marka koowaad safarkaagan hadda u soconaana waa kuu bilaash oo waa free. Diyaar moo tahay markaa inaad abaalmarinta u tartanto?
Haa, diyaar baan ahay walaal, caadi.
Barnaamijkan kusoo dhawo Geeye. Sidoo kale waxaad la kulantay barnaamijka Gaadh oo Guuleyso oo adeega Geeye ah. Barnaamijka Gaadh oo Guuleyso, marka koowaad safarka ayaa qofka free looga dhigaa. Marka labaad su-aalo ayaa lagu weydiinayaa. Shan su-aalood baan ku weydiinaya. Haddii saddex ka mid aad garato iyo ka badan, waxaad ku guuleysanaysaa haan haaskaasa. Markaa diyaar moota inaad su-aalo ku weydiiyo, dabeedna aad u tartanto hadiyadda?
Ha, okay weeyaan. Aad baan ugu faraxsanay inaan kusoo beegmo adigoo barnaamijkan duubaya. Shirkaddana waan soo dhaweynaynaa insha Allah.
Aad baad mahadsanta walaal. Su-aalahan inoo bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijkeena Gaadh oo Guuleysay adeega Geeye waxay odhanaysaa: sheeg qofkii ugu horeeyey ee islaama, sheeg qofkii ugu horeeyey ee islaamka u hijrooda.
Hijro u baxa?
U hijrooda islaamka.
Wallahi su-aashaa garan maayo.
Waay, waxaad chance haysataa inaad ka jawaabto. Waqti baan ku siinayaa, isku day inaad garato.
Qofkii ugu horreeyay oo u hijrooda Cusmaan bin Cafaan buu ahaa miyaa?
Ma hubtaa?
Wallahi miya, waan u malaynaya Cusmaan bin Cafaan inuu ahaa.
Haddii aad ku adkaysanayso jawaabtaan ku eegi lahaa, dadkan ka gudbi lahay. Ma ku adkaysanaysaa? Cusmaan bin Cafaan inuu yahay oo Cusmaan bin Cafaan yahay qofkii ugu horreeyay hijrooda?
Waan u malaynayaa, laakiinse ma hubo.
Waa sax, laakiin ma ku adkaysanaysaa eege?
Haa.
Mise choice kala haysaa?
Miyo, choice lama hayo. Intaana garanaynin oonan sax u garanaynin waa eegna.
Saxaabigii ugu horeeyey ee islaamka u hijrooda wuxuu ahaa Cismaan bin Cafaan. Waa saxday jawaabta.
Insha Allah.
Macmiilka labaad ayaynu eegi doonaa barnaamijkeena Gaadh ee Guuleyso qeybtiisan. Macmiilka ina soo dalbaday ayaynu sugaynaa inuu inoo soo imaado oo soo fulo gaariga. Mahadsantay walaal. Su-aalahan ku weydiin doona horta, waxbaad dhigata mise waad shaqaysaan?
Ay, walaal, waan Waan shaqeeyaa, Hargeysaan ku noolahay.
Hargeysaad ku nooshahay? Maasha Allah.
Ha, waan shaqeeyaa.
Hargeysaad ku nooshahay, maasha Allah. Jaamacadda waad dhigatay?
Ha, waan dhigtay. Waan dhigtay.
Maasha Allah. Su-aasha koowaad ee barnaamijkeena Gaadh ee Guuleyso ayaan ku weydiin doonaa, Mukhtaarow.
Hayo walaal.
Waxay odhanaysaa: sheeg goortii ay xornimada qaadatay Jamhuuriyadda Somaliland.
Xornimada markaa tii Ingiriiska ama laga hadlaya mise tii dib u soo noqoshadii?
Xornimada.
Tii xornimada.
Xornimada goorma ayay Somaliland qaadatay?
Waxay qaadatay 1960kii bay qaadatay. Way ka qaadatay maxkamiyadda Ingiriiska.
Waay, 1991kiina maana xornimo qaadan?
Waxay dib u qaadashay, dib u soo noqoshadii bay ahayd.
Ha.
Ha, dib u soo noqoshadii bay ahayd.
Waayahay, su-aasha koowaad maad ku adkaysanaysaa?
Waxaan ku adkaysanaya. Markaa mid waa dib u soo noqosho, laakiin tii hore waxay ahayd qaadashadii aynu ka qaadanay maxkamiyadda Ingiriiska.
Waayo, Mukhtaar baynu eegi doonaa jawaabtiisa ah 1960kii inay Somaliland xornimada qaadatay. Jawaabta su-aashaas saas ayay sax ku tahay. Mukhtaar, su-aashaada koowaad waad garatay.
Ayo.
Daawadayaal, macmiilka saddexaad ayaynu sugaynaa inuu barnaamijka soo dalbado, kadibna aynu qaadno, deetana aynu halkaasi ku ogaano. Bal macmiilka aynu eegno. Macmiilka saddexaad ayaynu sugaynaa oo ay soo dalbada adeega Geeye oo noqon doona qofka saddexaad ee ka qayb gala barnaamijka Gaadh oo Guuleyso.
Weydiin karta.
Waay, shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Sideed isku tihiin? Maxaad isku fiican tihiin? Ma diinta, ma dhaqanka, ma juquraafiga, ma sayniska?
Aduu kolley.
Horta jaamacadda ma dhigtay?
Haa, aduu kolley maxay ahayd?
Magacaaga igu celi.
Mukhtaar Fuaad Ibrahim.
Mukhtaar Fuaad.
Ah.
Waay Mukhtaar.
Kolley adigu dee waa isku dhex, kolley wax badan ba dee way isku dhex jiraan, laakiin kuwaan ku idhahdo waa saasaan kusii ahay ma jirtee.
Waay.
Laakiin kolley dee mid kasta inaan wax ka garanayo rajeynaya insha Allah.
Waay. Waayahay Mukhtaar, soo dhowo Mukhtaar.
Waan dhowraa.
Soo dhowo Mukhtaar. Mukhtaar, kusoo dhowow adeega Geeye iyo barnaamijka Gaadh oo Guuleyso oo aad nala kulantay.
Waan ku dhowraa.
Biidni illaahi tacaala su-aalahaaga ayaa soo baxaya mar dhow. Su-aasha koowaad ee barnaamijkeena Gaadh oo Guuleyso adeega Geeye waxay ku odhanaysaa, Mukhtaarow, Sheeg magaalada ay ku taallo xarunta Qaramada Midoobay ee United Nationska.
Haye. Xarunta Qaramada Midoobay?
Ha.
Xarunta Qaramada Midoobay.
Ha.
Xarumo marka way badan yihiin marka
Xarunta guud ee Qaramada Midoobay.
Waa New York.
Ma hubtaa xarunta guud ee Qaramada Midoobay?
Haa.
He.
Waa New York.
New York bay ku taallaa?
Haa.
Ma ku eegaa jawaabta?
Haa.
Waqti badan miyaad ku bixinaysaa inaad ka fikirto?
Waad idin kaadin miyaan ka yar fikiraa kale.
Haddii aad doonayso, haddii aad hubtana waan kuu eegayaa oo ama aad Aad sidaa ku adkaysanayso.
Iyaga caadi. Iyaga.
Waayahay, Mukhtaar baynu eegi doonaa jawaabta su-aashiisa. Safarkiisa ayaynu ku jirnaa, waddadaynu ku jirnaa, waynu sii soconnaa. Intaas ayaa barnaamijka Mukhtaar ka aan u suuragelin inuu ka qayb qaato oo uu ka jawaabo su-aalaha la weydiinayo.
Qaramada Midoobay xarumahoodu badan yihiin, laakiin inta loo ta guud baad sidaa soo maha?
Haa, Qaramada Midoobay. Su-aasha aynu eegno, waxau yihi waa magaalada New York. Jawaabta su-aashaasi sidaas ayay sax ku tahay, Mukhtaaro. Xarunta Qaramada Midoobay waa magaalada New York. Su-aashaan ka gudbaynaa, laakiin su-aashaad ku nasiibsata sooma?
Su-aashan wallahi Wuxuu ka mid ahaa asxaabtii ugu horreeyey ee markaasi diinta arrin dadkii ugu horreeyey qaatay buu ahaa.
Siiska baad ku heshay.
Aad ugu soo dadaalay waqtigii nebigu Maka joogay. Marka sidaa laftigeed waan ku nasiibin wallahi, laakiinse si sax umaan garanaynin, waan hubin, laakiinse waan u malaynaya.
Waay, su-aashiina labaad baynu gudbi doonaa ee barnaamijkeena Gaadha Guuleyso.
Okay.
Sheeg wadankii ugu horreeyay Afrika ee uu Ingiriisku diyaarado ku duqeeyo.
Somaliland bay ahayd waqtigii sayidkii ahayd.
Ma hubtaa?
Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxaan ku xasuustaa gebigiisii cumado duulaya Cadan ka keeneene, cirkiyo dhulkaas qabsaday cadhadhacdoodii, adagoo caqliaad leedahay carab maxaa dhaama.
Waay. Marka
Haddaanu ka ahayn, laakiinse kaasaan u garanaya.
Waay. Taariikhda miyaad haysaa Ingiriiska iyo duqeymihiisii ahaa?
Wallahi waqtigii dee sayidku noolaa bay ahayd oo 1800 meelahaas ahayd.
Waay. Waay, markaa jawaabta su-aasheeda maxaa tiri?
Waxa weeyaan Soomaalida dee weeyaan Soomaaliya ahayd oo waqtigaa waxaan malaynayaa Somaliland iyo Soomaaliya ma jirin, Soomaaliya ahayd.
Dhulka Soomaalida ahayd miyaa?
Dhulka Soomaalidu degtay ahayd.
Waayahay.
Waqtigii ciidamadii Daraawiishta.
Deegaanka ay ka ahayd maad garanaysaa?
Wallahi dee waxay ahayd un horta dhulkaa Nugaaleed bay ahayd unoo Laascaanood ee ku noolaa waqtigaasi sayidku. Ingiriiska isagii daraawiishtiisa ay deganaayeen ayay ahayd.
Waay. Waa jawaabta su-aashaasi.
Goobo badan baa jirtay oo dee isku weerareen, laakiinse
Jawaabta su-aashaas aan idiin eegi doonaa. Meeshii ugu horreysay ee Ingiriis uu duqeeyo Afrika, wadankii ugu horreeyay Afrika ee Ingiriis diyaarad ku duqeeyo waxay ahayd degmada Taleex oo ka tirsan Somaliland hadda. Jawaabta su-aashaasna waa garato waqtigaa dhulkii Soomaalida ahayd. Somalilandna xornimada markaa mayn qaadan. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: sheeg inta sannadood ee Qur-aanku soo degayey.
Inta salaadood?
Inta sannadood ee Qur-aanku soo degayey.
Qur-aanku wuxuu soo degayey 20 sannadood buu soo degayey.
Waay.
20 sannadood ayuu soo degayey.
Ma hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Inuu Qur-aanku soo degayay 20 sannadood?
Ha, 20 sannadood muddaha buu soo degayey.
20 sano biraa miya?
Ha, 20 sano buura.
Waayahay.
Ayuu nebiga 40 jir buu ayuu Qur-aanku markii ugu horreysay kusoo degay, waxii nebiga waxyuu kusoo degay haa 20 sannadood.
Waay.
Ayay saasaan aad ugu rajaweynay.
Mar jawaabta su-aasha miyaan ku eegaa?
Haa walaaliye.
Maad iska hubsani mise waad hubtaa aan ku eegaa?
Iyaga.
Waayahay.
Labaatankaas.
Mukhtaar jawaabta su-aashiisa labaad eegaynaa. Wuxuu yihi 20 sano ayuu Qur-aanku soo degayey. Jawaabta su-aasha, Mukhtaaro, maad garan. Wuxuu soo degayey Qur-aanku 23 sannadood. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: sheeg magaca caasimadda dalka Jabuuti.
Waa New Jabuuti.
Magaca caasimadda Jabuuti isku day inaad garato.
Waa New Jabuuti.
Jabuuti.
Haa.
Ma isla Jabuuti baa la dhahaa caasimaddeeda?
Haa.
Weli ma tagtay, Mukhtaaro?
May.
Haya.
Ma tegin.
Waad maqashaan?
Haa, laakiin waan rajaynaya inaan tago insha Allah.
Idaacadaha baad ka dhegeysataa iyo TV-yada?
Iyo TV-yada ka daawadaa.
Waay. Waa meel sideedaad ka aaminsantahay?
Kolley dee marka juqraafi ahaan la sharaxayo, kolley waa meel kulul oo xeeban ah.
Waay.
Maxay ahayday, magaalo yarna weeyaan. Inahaas baan ka aaminsanay.
Waad mahadsan tahay Mukhtaar. Jawaabta su-aashaadu saas ayay sax ku tahay. Caasimadda Jabuuti waa magaalada Jabuuti. Diidaasna waa dalka Jabuuti la dhahdaa, laakiin caasimaddu waa magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Waad saxday. Mukhtaar, jawaabta su-aashaasi waa saxay. Mukhtaar, hal su-aal oo keliya kaa xigtay inaad guuleysato.
Sax.
Isku day bal inaad guuleysato. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii. Magacaaga saddexan igu celi.
Siciid Xuseen Daahir.
Siciid Xuseen Daahir. Siciid Xuseenow, saad u aragta horta su-aalaha barnaamijka?
Wallahi barnaamijku waa uu fiican yahay, waana aqoon kororsi. Dee waan soo dhaweynayaa barnaamijkan iyo kuwo kaleba inay sii wadaan insha Allah, si waxyaabo badan looga barto. Xataa marka dadku ay dhegeysanayaan oo kale, dad wax su'aalo badan oonad garanayn baad ka faa'iidaysaa markaad iminka daawanayso ood dhegeysanayso oo kale.
Waay. Siciidow, su-aasha saddexaad baan doonaya inaan ku weydiiyo. Haddii su-aasha aad garato, waxaad ku guuleysatay abaalmarintii haaskaas tahayd ee Gaadh oo Guuleyso. Xitaa haddii aad garan weydo labada ka dambeeya oo midhaa saddexaad aad garato, waad helaysaa.
Okay, waa mahadsan.
Rajaynta leeg baad ku qabtaa?
Wallahi dee probability imika wuxuu u badan yahay inaan guuleysan doono insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo.
Waayo, waxaan u gudbi doonaa su-aashaada saddexaad. Su-aasha saddexaad ee barnaamijkeena Gaadh oo Guuleyso adeega Geeya waxay odhanaysaa: shinnidu imise indhood ayay leedahay?
Shinnidu?
Horta shinni weligaa meel lagu beeriyay ma tagtay?
Anigo bahasha miyay, wallaahi aad iskuguma wanaagsan beeritaankeeda, qaniyadeedana waaban necebahay.
Aqoon intee
Manaan jabsan weli malab, laakiinse aqoon waxoogaa igu filan waan ku leeyahay, inkastoo structureki qaab dhismeedkeedaasi aanan haynin. Dee waa bahal iska mucjisaysan oo xayawaanadu Ilaahay Qur-aanka ku sheegayna way ka mid tahay. Marka waxaana la yidhaahdaa horti dee waxaa ma aragtay urtay isku garataa bahashu. Marka indhaheeda inaan indha lahayn baan u malaynayaa ay urtu wax ku garato.
Indho way leedahay, laakiin tirada indhada laga rabaa.
Marka afar indhood baa.
Adigu intaad ka fekerto si degan, waxaad u jirtaa inaad qarka waxaad saarantay inaad abaalmarinta hesho, haaskaas ahaana ku guuleysato. Marka intaad ka fekerto si degan go-aan gaadh.
Anigu laba indhood xayawaan wax ka badan lamaan aragay. Waxaan u malaynayaa inay laba indhood un leedahay.
Marka waxaan eegnaa jawaabta ah.
Labada indhood baan ku adkaysanaya.
Shinnidu waxay leedahay laba indhood. Siciid, waad hubtaa soomaha? Waad ku adkaysatay?
Haa.
Jawaabtaada su-aasheeda ayaynu eegi doonaa. Shinnidu waxay leedahay laba indhood ayuu Siciid yidhi. Sheeg shinnidu inta indhood ay leedahay ayay su-aasheenu ahayd. Jawaabta su-aasheedu waxay sax ku tahay shinnidu waxay leedahay shan indhood. Su-aasha maadkana Siciidow. Su-aasheena saddexaad ee barnaamijka ayaynu gelaynaa. Su-aasha waxay kuonaysaa: sheeg shinnidu inta indhood ee ay leedahay. Mukhtaar, shinni weli meel lagu dhaqay ma aragtay?
Horta dee shinni waan arkay meel lagu dhaqayo, laakiin toos maan dhex istaagin oo dee maan kamaan qayb qaadan dhaqisteeda, laakiin meel lagu dhaqayo waan arkay. Marka shinnidu waxay leedahay waan manayaa laba indhood.
Iska hubso, haddii aad hubtana waan ku eegi jawaabta.
Waayahay, kolley cilmiyada kala duwan, cilmigii cayayaankaynu galnay. Marka waxaan walaal isku dayi doonaa laba indhood inay leedahay baan.
Jawaabta su-aasha ma ku eega, Mukhtaaro?
Ha, iyago.
Jawaabta su-aasha oo Mukhtaar yidhi shinnidu waxay leedahay laba indhood, Jawaabta su-aasha waa khalad, Mukhtaarow. Shinnidu waxay leedahay shan indhood.
Indhood.
Ha.
Waayo.
Goorma ayaa la aasaasay laanta afka Soomaaliga ee BBC?
Laanta af Soomaaliga ee BBC? Sanadkii baan sheegaa?
Ha.
Sanadka 1940-kii.
Iska hubso. Haddii aad hubtana waan ku eegi.
Iska hubsadaysa. 1970-kii.
1900?
70-kii.
Ma hubtaa?
Kulli ma hubo, laakiin waa iska qiyaasaya.
Marka jawaabta miyaan ku eegaa, ku adkaysanaysaa?
Iska eeg, waa caadi. Sanad markay tahay.
Jawaabta su-aasha saddexaad waxau yihi BBC waxaa la aasaasay 1970-kii. Mukhtaar, su-aasha maad sixin. Jawaabta su-aasha saxda ahi waxa weeyaan 1957-kii ayaa la aasaasay laanta Soomaaliga BBC.
Okay.
Weli fursad baad haysataa.
Faa'iidaystay.
Laba kale ahaa waad faa'iidaysatay. Laba kale ayaad haysataa oo fursadihii aad ku guuleysan lahayda su-aalaha afraad iyo shanaad. Su-aasha afraad ee barnaamijkeena Gaadho Guuleyso waxay odhanaysaa: kuma ayuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee Qur-aanka Kariimka ururiya?
Ninkii Qur-aanka ururiya wuxuu ahaa Cali bin Abi Taalib.
Ninkii ugu horreeyey Qur-aanka ururiya.
Qoray soo maaha miyaa?
Qur-aanka ururiyey. Isku ururiyey Qur-aanka. Ninkii ugu horreeyey Qur-aanka ururiyey. Siciid, haaskaas ahaan baynu helaynaa. Isku day maskaxdana si fiican u tuujiso oon midha kaga soo wada qaadno si aynu guuleysano, si aad u guuleysato.
Horta waqtigii dambe ee nebigu khulaafadii bay ahayd. Marka waxaan u malaynayaa inuu ahaa Cali bin Abi Taalib.
Jawaabta su-aasha ah kuma ayuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee Qur-aanka Kariimka ururiya, jawaabta su-aasha ayaynu eegi doonaa. Miyaad ku adkaysanaysaa Cali bin Abi Taalib inuu ahaa?
Mhm.
Waad ku eegaa?
Ha.
Siciid waxa uu ka jawaabayaa su-aashiisa afraad, su-aasha oo ah kuma ayuu ahaa ninkii ugu horreeyey Qur-aanka Kariimka ururiya. Siciid wuxuu yidhi Cumar bin Abi Taalib waa. Jawaabta su-aashaas ya?
Cali bin Abi Taalib.
Cali bin Abi Taalib, ha, Cumar bin Khadaab waa. Wuxuu yidhi Cali bin Abi Taalib. Siciid wuxuu yidhi Cali bin Abi Taalib ayuu ahaa qofkii Qur-aanka ururiyey ugu horreeyey ee Qur-aanka Kariimka ururiyaa. Jawaabta su-aashaas ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aasha waxa weeyaan wuxuu ahaa Abubakar Sadiiq. Siciid, jawaabta su-aashaas way kaa khaldantay. Mukhtar, laba su-aalood baynu helay.
Laba su'aal baynu.
Labadaa mid ahaan haddaad garan weyda, abaalmarinta waynu waayeynaa. Haddaynu garanana waynu helaynaa. Maxaad filaysaa adugu?
Insha Allah khayr badan baan horta rajeynaynaa. Labadaa dambana aad baan isku taxaluujin doonaa inaynu garan haddii la idhaahdo.
Waayahay, su-aasha saddexaad ee barnaamijkeenna, su-aasha waxaan ujeedaa Afraad.
afraad.
Su-aasha afraad ee barnaamijkeena waxay odhanaysaa: sheeg inta ciidood ee Islaamku leeyahay, guud ahaan ciidaha Islaamku leeyahay.
Marka La isku wada daro.
Ha.
Ay Islaamku ciidaha wuxuu leeyahay Ciidulfidri iyo Ciidul Adxa iyo Ciiduljimca, saddexdaasuu leeyahay.
Ma hubtaa in saddex ciidood Islaamku leeyahay?
Ha. Islamic rituals baa loo yaqaanaayo. Qaar kale oo lagu soo daro way jiraan oo micraajkii ay ka mid yihiin, laakiin ciidaha caadiga ah waxa weeyaan waa labada ciidood ba horta waaweyn ee Ciidul Adxa iyo Ciidulfidri.
Waayahay, saddex ciidood buu markaa Islaamku leeyahay.
Saddex ciidood buu leeyahay. Shan baa marka qaar laga dhigaa, laakiin ciidaha caadiga waxa weeyaan waa saddex.
Markaa Jawaabta waan ku eegaa, ciidaha caadiga Islaamku leeyahay saddex ciidood.
Ha, labada ciidood ee aynu ciidnay.
Mukhtaar, jawaabta su-aashiisa ayaynu eegi doonaa, tirada ciidaha caadiga Islaamku leeyahay. Jawaabta su-aasheedu sidaas ayay sax ku tahay, waa saddex ciidood oo kale: Ciidu Fitri, Ciid Adxaa iyo Ciidu Jumca. Waad Mukhtaar, su-aasha waan garan. Su-aasha afraad ee barnaamijkeena Gaadho Guuleyso Mukhtaar ka qayb qaadanayo ayaynu weydiinaynaa. Su-aasha afraad waxay odhanaysaa: shinnidu imise indhood ba leedahay?
Shinnidu?
Horta shinni weligaa ma aragtay meel lagu dhaqayo? Meel lagu dhaqayo ma aragtay?
Haa.
Iyadu ma kocontay weligaa ama ma ka baqa meel ay ka xoonsan tahay, ma ka carartay?
Haa, marar de meelaha malabka lagu sameeyo waan arkay, marar ay qaniinta ku jirtaa.
Haye, qaniyadu aad u xanuun kuleed.
Haa, laakiin
Indhaheeda ma fiirsata maalintaa marka miciyaa kugu qadiintay?
Wallahi uma fiirsan, laakiin waxaan u malaynaya inay shan leedahay.
Shinnidu?
Haa.
Imse indhood bay leedahay?
Shan.
Ma hubtaa? Iska hubso, shan indhood inay leedahay shinnidu.
Waan ku adkaysanaya caadi.
Mukhtaar, su-aasha afraad ee barnaamijkeena ayaad kaga jawaabtay. Indhidu waxa shinnidu waxay leedahay, soo ma aha, shan indhood?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi sidaas ayaad ku saxday. Jawaabta su-aasha waxay sax ku tahay in shinnidu waxay leedahay shan indhood, waana saxday. Waxaad heshay sidaa, waxaad ku guuleysatay saddexdii su-aalood, waxaanad ku guuleysatay abaalmarinta shirkadda Geeyaha kugu tala gashay. Iminka laba khalad iyo laba sax baa tahay, bartan baynu taagan, waana su-aasha ugu dambeysay jaaniskeeda ayaad abaalmarinta ku heli lahayd.
Okay.
Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: sheeg gobolka ugu baaxadda weyn Somaliland.
Ugu weyn waa Sanaag.
Ma iska hubtaa?
Haa.
Iska hubso.
Waa Sanaag.
Sanaag ma tagtay?
Sanaag niyahow dee aad umaan dhex marin, laakiin simaan hore waan gaadhay. Waana Sanaag oo wuxuu ka mid ahaa waqtigii dowladdii isku jirtay bee Soomaalidu aan isku jirnay inaan kala goynba. Wuxuu ka mid ahaa gobolladii Soomaaliya ugu waaweynaa.
Waay.
Isaga iyo Togdheer. Marka gobolka Sanaag baa ugu weyn.
Siciid, gobolka Sanaag ayaa ugu weyn ee Somaliland. Waad hubtaa jawaabteedan ku egaa? Gobol kale ka weyn ma jiro?
Ha, gobol kale ka weyn dee ma garanayo.
Waayahay.
Sanaag baa ugu weyn.
Su-aashaada shanaad, Siciid, oo ah gobolka ugu weyn Somaliland sheeg, waad ku guuleysatay, hambalyo. Sidoo kale waxaad ku guuleysatay inaad adigoo adeega Geeyaad soo dalbatay.
Thanks.
Marka hore waxaad islahayd lacag bixi, laakiin hadda safarkaaga waan ku bilaash. Sidoo kale waxaad la tegi doontaa haan haaskaasaan ku guddoonsiin doonaa. Siciid, hambalyo, congratulation, guushaad gaadhay. Mukhtaar, abaalmarinta inaynu helno hal mid bay naga xigta, inaynu weynana isla hal midkaas naga xigta.
Marka waa 50-50.
Waa 50-50. Sheeg buurta ugu dheer Africa.
Buurta ugu dheer Afrika.
Africa. Haa.
Waayahay, cilmigii waxaynu galnay juqraafiga.
Juqraafiga see isku toorta, Mukhtaar, juqraafiga?
Juqraafiga wallaahi horta muddo aad u fog ka hor bay waxaan ka baxay 2013-ka secondary ka baxay.
Waay.
Laakiin 2011-kii way guddoonsay juqraafiga kolley, laakiin waan isku dayayaa jawaabtaas su-aashaas, waana su-aal wadataa buurta ugu dheer Afrika.
Iska fakar. Haa, magaceeda.
Buurta ugu dheer Afrika waa buurta Kilimanjaro la dhahdaa baan malaynaya.
Waay, buurta Afrika ugu dheer waa?
Buurta Kilimanjaro.
Ma hubtaa? Iska hubso, ka feker. Kilimanjaro oo buurta Afrika ugu dheer baa tiri.
Buurta Afrika ugu dheer.
Waay, ma iskuulkaad ku dhigatay?
Ha. Buurka Himalaya iyaduna way jirtay, laakiin Kilimanjaro marka Afrika la eegayo, marka qaarada la eegayo.
Afrika.
Kilimanjaro.
Jawaabta su-aasha ma ku egaa?
Waayahay, kale su-aashaas
Waa midii aynu ku guuleysan lahayn.
insha Allah waa tii u dambeysay.
Waana tii noogu dambeysay.
Waana tii u dambeysay. Waxa weeyaan waa sida rikoodhahoo kale. Waa qabo dhali.
Waay.
Waxaan rajaynayaa Luqmaan waa ku adkaysanaya walaal.
Jawaabta su-aasha waa buurta ugu dheer Afrika. Mukhtaar wuxuu yidhi waa Kilimanjaro. Su-aasha Mukhtaar waa su-aashu abaalmarinta ku heli lahaa ma ku waayi lahaa. Jawaabta su-aasha ayaynu eegeynaa. Jawaabta su-aasha markaynu eegnay, jawaabta su-aasha saas ayay sax ku tahay. Buurta Afrika ugu dheerna waa Kilimanjaro. Waan ku hambalyeynaya, Mukhtaar, hambalyo.
Aad baan
Dadaal badan iyo tacab iyo fikir badan kadib waxaad ku guuleysatay abaalmarinteenna barnaamijka Geeye haan haas gaasa waad ku guuleysatay. Waan ku bogaadinayaa.
Walaal, aad baad mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad.
Soo dhawow.
Adigana si gaaran kugu mahadcelin.
Aad iyo aad baad mahadsan. Su-aasha shanaad waxay odhanaysaa: Qur-aanku imse sannadood ayuu soo degay?
Qur-aanku wuxuu soo degayey 23 sannadood.
Ma hubtaa?
Haa, waayo 10 sano nebigu wuxuu joogay Maka. 13kii sano dambena wuxuu nebigu Qur-aanka kusoo degay Madiina. Markaa 10-kaa sano waxay dhahdaa inta badan axkaamta maxay ahaydey suuradihii inta badan axkaamtu 13-ka dambe soo degtay. 10-ka horena inta badan dadka watii diinta soo galayeen oo dee arkaanta iyo rukniyada unbay u badnaayeen. 23-ka sano ee nebiga Qur-aanka soo degay.
Markaa 23-ka sano weeyaan.
Haa.
Ma hubtaa mise waan ku mise chance baan ku siiyaa?
Haa.
Su-aashaadi shanaad hadda weeyaan.
Haa.
Mukhtaar, su-aasha shanaad oo aad tidhi Qur-aanku wuxuu soo degay 23 sannadood, waad garatay saaxiib. Afar su-aalood oo barnaamijka ka mid ah ayaad garatay, midun baad garan weyday. Sidaa awood waxaad ku guuleysatay abaalmarinta barnaamijka Geeye. Hambalyo.
Aad baad mahadsan.
Hambalyo, hambalyo walaal Mukhtaar, hambalyo, hambalyo. Soo afar maad garan?
Haa.
Mukhtaar, Mukhtaar, hambalyo. Waxaan ku guddoonsiin doonaa haasgaas oo aad ku guuleysatay. Daawadeen, intaas waxaa ku eeg xalqadan kale oo ka tirsan barnaamijkeena Gaadh oo Guuleyso ee shirkadda Geeye. Aniga yaa anigoo Luqmaan Maxamed Faarax ayaa khiyaartii shirkadda Geeye iyo telefishinka MMTV igala qayb gashay barnaamijka. Waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.